Adiga gacmahaad gacantaad ka gubatay?
Haa.
Maxaa kaa gubay?
Markii aan imaaday, soo orday, qayladeeda maqlay, qolka iyadoo dhex jiifta aan imaaday, iyadii gubanaysa. Guddoomiye, ma fiirsan karaa marka?
Haye.
Dhar hadday tahay waa ka jeexjeexay, intii gubanaysaan ka reebay.
Dibka iyo sababtiisa adigaa lahayd, sidaa hadda maxkamadda ka hor sheegtay, oo qol aad gubtay, kadibna dhacdada ay sidaa u malaynaysa si ka duwan ay noqotay, sidaa maxkamadda hadda ka hor sheegtay. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo ah: qolka aad gubtay maxaa alaab ugu yaallay?
Qolkaas waxaa yaala, guddoomiye, sariir, joodari, armaaja taale.
Sariir, jooder, armaajo?
Haa.
Okay, armaajadan maxay tahay?
Waa armaajo oo midda irdaheeda xirmaaya ma aha, midda wax la saasaarta ah.
Armaajada alaabta jiifka may kamid tahay mise kamid maaha?
Waa adigu waa ka mid tahay. Armaajo hore u taalay oo aan suuqa geeyey, soo bedelay ahayd. Marka waa armaajooyinka, kuwana waa la xiraa, dharkaa la gashtaa, kuwana ayaga lama xiro, waxaa la saasaara.
Sharxaddaas ma rabo. Armaajada aad sheegtay inay qolka taalay, ma alaabta jiifkay kamid ahayd mise kamid maahayn?
Alaabta jiifkii ka mideeda soo gada.
Marka sariir iyo joodar iyo armaajo ayaa yaallay.
Haa.
Ujeedka aad u gubtay joodari iyo sariir iyo armaajo maxay ahayd?
Guddoomiye, waxay ahayd qofka ibni aadamka horta shucuur iyo dareen uu leeyahay, waayo anuu hagar baxaya oo wax kasta sameynaya maxay ahayd waxa igu sababaan kuu sheegaa.
Anoon rabin inaan hadalka kugu celiyo.
Haa.
Waxaan rabaa su-aasha meeshaan aan ula dan leeyahay inaad fahamtaan rabaa oo aadan Wadada dheereed aadan ku laaban.
Sax. Haya.
Waxaad sheegtay in xanaaq uu galay oo dhacdada hadda kasoo sheekeynayso, dhinacyo su-aalo kaa weydiinayeen oo dadkuna dhegeysanayeen, inaad dib ugu laabato ma rabo. Waxaan rabaa, waxaad tiri in alaabteeda gubtaan rabaa, saasaad dhahay, soo ma?
Alaabtaada gubay tiri, intaa qaada lahayd, ereygaas xaaskayga igu tiri.
Saasay kuu tiri, soo ma?
Haa.
Alaabtaada inaad gubataa rabta marka adiga?
Haa, alaabteyda inaan gubaba rabo.
Okay, guriga maxaa yiiloo kale?
Guriga kolley aqal iyo jiifkaas, fadhigaas waa yaalay, waxyaabo kolley lama tiri karo, waayo.
Si kalan aan ku weydiina.
Haya.
Guriga fadhi ma yaallaa?
Haa.
Qol gaaroo fadhiyaa yaal, soo ma?
Haa.
Qol fadhiyaa jira. Okay, qol jiifana waa jiraa, soo ma?
Waa sax.
Adaa soo geda, soo ma, jiifka ee fadhiga?
Haa.
Luul, markaad qolkan sariirta iyo joodariga iyo armaajadu taallo aad dibka kusoo qabanaysa, xaggee joogta?
Ayad way Ayad way maqneed.
Qolkee joogta qolka?
Markaan kan gubay kadib, qolka jiifka inaan gubo rabo, ayadoo ku jirtaan ugu tegey qolka jiifka. Markaasa waxaan idhi, "Luuley, ani qolkaas waa soo gubay, ogaaw, kanna waa gubaa, wixii kaa yaal kala bax."
Waa mahadsantahay. Halkaana waxaan rabaa inaad ku celiso jawaabtaada mar kale. Waxaad sheegtay qol inaad gubto dibka marka hore ka bilowday.
Haa.
Qolkaas waxaa yili sariir, joodari iyo armaajo.
Waa sax.
Xaggee joogta Luul marka dibkan aad qolka ku qabanaysa?
Kolley qolka kuma jira, laakiin qolka jiifkay ku jirta, waayo markaan kan kasoo tegey qolka jiifka ayadoo ku jirtaan ugu imaaday, guddoomiye.
Ujeedkaagu marka muxuu ahaa adiga inaad wax gubto? Maxaa ujeedka ka leed, muxuu ahaa?
Ujeedkayga waxaan idhi, "Luuley, anoo wax kasta kuu sameeyey oo maxay ahayd kuu hagarla, jimcadaas jimcadii ka horreeyday guriga aabeeda imaanay, familkeeda dhanaa, ilmaheeda dhanaa soo qaaday, gabadha familkeeda waa ogyihiin, wax kastaan u sameeyaa. Ilmihii hadda maalin dhexdaasa la keenay, ninkii falka geystay ay dhahayeen, maalmo ka horna aabbay dhahayeen, waayo wax kastaan u sameynayay. Jimcadaas jimcadii kasii horreeyday jaziiraan geeyey, Baddaan geeyey.
Su-aashaas kuma weydiin.
Macnaha waxaan kuu sheegaa, guddoomiye.
Ujeedka aad gubitaanka qolkan rabaa bis, dhacdadaas kale iyo wixii annaga soo joogno maxkamad waa fahamta waxaas oo dhan.
Ujeedka Okay, ujeedka gubitaanka wuxuu ahaay anoo wax kasta huray in maxay ahayd abaal la iga hayn, oo maanta lay dhahay nin kala keena oday oo bishii $600 isiinaayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, nin ii noqonayo, ifur. Ee habeenkii dhan aan baryaayay, ay tiri, "Hooyadii xaaraan ay ugu dhashay, ardaaday ifurin, caawa nabad kuma jiifanaysa."
Okay. Maadaama nin ragga aad tahay, Soomaaliduna ay yidhaahdaan, mahmahada Soomaalida ay aheeday, nin raga iyo xaaskiisa colaadna colna maaha, nabadna maaha.
Haa.
Problemka familigana mar walba uu dhaco.
Haddii sidaas lagu yidhi inaad iska baxdo adigoo adoon dhib geysan oon oo dada wax gubin, inaad iska baxdo oo berri usoo laabato, makugu soo dhicin miya?
Mudane guddoomiye, horta saa sheegtay, nin iyo naag colna ma aha, nabadna ma aha. Dhowr mar waa isqabsanay, waxaas waxba kama soo qaadayn. Xataa subaxii markaan baxayay hadalla iga daba tuurtay kulul, uma jawaabin. Aniga dabeecaddeeda waxay tahay daa xanaaqo inta badan dad lama hadlo. Marka laakiin waxa aniga qalbigayga gubay oo igu kalif falkan inaan qolkaas gubo waxay tahay in lay dhahay nin kale odayaan keensanaa bishii 600 isiinayo, anina nin ii noqonayo, ilmahaygana aabbo u noqonayo. Ani horta intaasaa ka kulaaday, intaasaana igu aan ka xanaaqay. Ee wax hadal kale maanta da ii imaanayd dhihi lahayd ifur, waxaasba ma dhaceenba, intaas ma iskalama soo gaarneen.
Okay, sariirta iyo joodarigu laba meel may kala yaaleen mise hal meel is yaaleen?
Sariirtii joodari qolka gubanaya soo ma?
Ha.
Hal meel.
Hal meel is yaalaan.
Haa.
Armaajada ma gubata?
Waa gubatay dabcan, haa, saa umalaynayo.
Ma malayna mise hubtaa?
Waa gubatay, haa.
Shidaalka imise shay, saddexdan shay oo aad sheegtay, imisaad shidaalka ku bilbisha?
Joodariga, sariirta iyo armaajada ku belbel, waa huba, waa gubay.
Intaas waa jantisigar xagee ka soo qaad?
Haa. Jinsigar wuxuu saaran yahay qayb guriga markii lasoo galo, qolka ilmaha, qolka soka, qolka ilmaha iridda ku dheganaa jirto, meeshaasa jinsigara dhowr xabana waa saaran yihiin. Xaaskayga mar walba saari jirtay, cuudadkii ku shidi jirtay, waana lasoo fiiri karaa haddii la rabo.
Okay.
Meeshaas unbaa ka soo qaatay.
Joodari iyo sariir, armaajada maxaa ku jiray?
Armaajada faaruq ahayd markaas, wax ma saarnayn.
Waxba kuma jiro.
Haa.
Okay.
Waayo wax la saartay inta badan ma lahayn.
Dhulka, qolka dhulkiisa ma shidaalka ma ku halaaba? Ma ugu tala gashay adiga, ma ugu tala gashay?
Dabcan. Ma ugu talagelin guddoomiye, waayo dhul maxaan ka guba aniga?
Okay. Sayid Cali ow, sariir iyo joodari deb loogu talagalay in joodari iyo sariir maaragtay lagu inta shidaal lagu shubo inuu gubto, deb intaas la ego qof dhan gubi kara ma samayn karaan?
Guddoomiye, horta taas Allahu aclam, laakiin
May ogaalkaaga adiga qiyaastaada maskaxaad leeda, qof weynaa tahay, hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo oo adiga markii aad ka soo baxday oo debku una wada qabsanin, ma si waktiga u dhexeeya inaad sheegta hal daqiiqo waxa isu dhexeeyaan, qof dhan intuu gubo jirkeeda intaas ma ku samayn karaa?
Haa.
Yani maskaxdaada inta aad ka ogtahay wax fahmi karto.
Macquul saa is leeyahay, waayo guddoomiye, ani markaan soo baxay qolkaan imaaday, xaaskayga joodarigii inta ka yaallo, geeskan yaallo, ayadiina meesha dhexda jiifto oo rafanaysaa ugu imaaday. Dabcan guddoomiye, joodari geesuu yaalla, dabcan geeskaasuu ka yaallay, sida loo sawiro dib loo raac waa la arki karaa.
Xagee ku celi.
Ayadan dhexdii taallay, meeshii ku gubanaysay oo dhulka isku gagadinaysay. Guddoomiye, macquul, waayo joodarigan shidaal ani ku shubay, macala sariirtan ku bilbilay. Ani waxaa niyaddeeda sidaan is leeyahay, qolkaas horta xaaskayga waxay u gashaan is leeyahay waa inay xanaaqsaneyd, ayadoo xanaaqsan inay demiso ay isku dayeyday, ani saan is leeyahay waayo qof maanta niyaddiisa maskaxdiisa joogto qol gubanaya intuu galo wuxuu ka doonaya ma aqaan, laakiin saan niyaddeeda is leeyahay inay demiso ay ugu talagashaan is leeyahay.
Okay, adiga gacmahaad gacantaad ka gubatay?
Haa.
Maxaa kaa gubay?
Markii aan imaaday, soo orday, qayladeeda maqlay, qolka iyadoo dhex jiifta aan imaaday, iyadii gubanaysa, guddoomiye, ma fiirsan karaa marka?
Haye.
Dhar hadday tahay waa ka jeexjeexay, intii gubanaysaan ka reebay intii karankayga.
Waqtiga
Intaa xataan ku foorarsanayay, sanka waa ka gubtay, labadan dhinac dhagaha waa ka gubtay, gacantan kale waa ka gubtay.
okay. Waqtiga oo qayladeeda aad maqashay iyo waqtiga adi aad soo aadday intee ilaagaa udhexaysa?
Hal daqiiqa ka yar saa is leeyahay, waayo intaa taleefanadii wixii qaadanaya ayadan waa iga soo tagtay, wax yar kadib qayladeedaa maqlaba.
Gacmaha adi shidaal maa kaaga halaba?
Ma iiga halaabin, shidaal ma iiga halaabin, ayadii dharkan ka jeexjeexay wixii aan ka bixinayo waay iyadoo gubanaysaa ugu imaaday meesha oo dhulka rafanayda, intii aan ka daminayay.
Qolkii jiifka iyo qolkii fadhiga midna ma gubin marka?
Ma gubin, waayo qaaba u guuma lahaba, anigiyo inaan gubo rabo qayladeedii aan maqla, soo maaha guddoomiye? Sidee ugu sii jira haddana daa imaaday, an niyaddeeda wuxuu ahaay ka fadhiga iyo jiifka labadaba inaan gubo macalaa kan, laakiin xaaskayga qaylinaysa daa imaaday, ayadii gubanaysa arkay, kolley xanaaqii hore yahay waaba iga baaba'ay.
Okay, Hadalkaaga waxaa ka mid aheeday in aad alaabtaada gubanayso, sax?
Haa.
Alaabtaadu gurigay dhex taalla, gurigana adiga iskama lahaynin. Alaabta markaad gubayso soo guriga guba ma lahayn?
Guddoomiye, nin xanaaqsan ahay aniga, waxaas niyaddeeda ma kusoo dhacsan, laakiin niyaddeeda waxa ku programsan keliya alaaba adig keentay iyo nin kaaga dambeynin, intaas unba niyaddeeda ku programsan, laakiin gurigan iyo waxaas maba ujeedinba.
Marka waxaan dhacaa iyo dhacdadaanba xanaaqaaga darteed ma xasuusan wax dhaca?
Maya, alaabta markaan gubaayey niyaddeeda kuma soo dhicin gurigaana guba kara ama gurigaana dhib gaaraa, niyaddeeda kuma soo dhicin, waayo waa xanaaqsanaay. Alaabtii unbaa gubay. Guriga hadda saan u malaynaayo, waayo anigu wararka ma haya, laakiin saas uma guban say ila tahay, waayo hal qol unbuu ahay wax gubtay.
Okay.
Qof
Alaabtaada markaad gubanayso, alaabtaada, alaabta adaa waxaad sheegtay inaa adiga laheeday, laakiin guriga ma lahaynin. Xisaabta ma ku darsatay in gurigan dab qabsan karo?
Ma ku darsan, hadaa ku darsa lahay ma uu gubi lahayn, soo maa?
Gabadha inay dhimato goormaad maqashay?
Gabadha inay dhimatay, markii inay dhimataan maqalay waa maalintii aan hadda rag qaraabadeeda u imaanayay, askara meel walba in laga raadinayay kolley waa dareemay. Rag qaraabadeeda askaraa u imaaday, nimaya waxaan dhahay saasay wax u jiraan, waa maqasheen, ninkii dhibka geystana waa aniga. Kolley waxaan dhahay intuu aniga maxay ahayd dhib kale la ii gaarsii lahay, adinkii qabta, adinkii maxkamaddii geeyaan dhahay, adinkii dowladdii geeyey. Sidii la iigu soo waday, Muqdisho la ii keenay, maxkamaddan la ii keenay.
Waxaa la sheegay xaaskaaga inay uur lahayd. Uur intay in laga lahayd?
Uur horta habeenkaas habeen ka horreeyay, guddoomiyey, uurka aan ogaanay, waayo farmashi gurigaa deganahay, laamiga farmashiga ku yaala. Xaaskayga waa ii dirtay, waxay tiri caagaas iiga soo gad oo maxay uurka lagu baaro. Waa u soo gaday. Weliba waxay tiri midna nus doolara la gadaa, midna $1 la gadaa, ka halka doolar ii keen. Waa u keenay. Habeenkaas unbay ii sheegtay, habeenka dhacdada dhacayso habeenka ka horreeyay unbay ii sheegtaba inay uur leedahay.
Su-aasha kale waxay tahay, waxaad sheegtay in habeenkii marka aad timiday dagaal meesha kugu qabsaday, macnaha guriga buuqii isku dhici uu meesha ka dhacay.
Haa.
Noloshiina intaa isqabteen xilligii kuugu horreeyey miya oo buuq family u dhaca?
Ma aha. Horta waxyaabo yaryar, guddoomiye, waa la isku qabsadaa, waayo naagtaada qabtid, adigoo isla socotay naag kale haddaa fiirida, xataa habeenkii uu kugu xanaaqay, maxaa u fiiridaa lagu leeyahay. Marka si walba dhowr mar waa isqabsanay, waxyaabo waa isku qabsanay, laakiin heer intaan xanaaq la eg ma soo gaarsiin.
Maxaa la jirta? Maxaa ku xalli jirta?
Un waa barbaryi jiray, way degi jirtay, sometimes waa wadi jiray adiga magaalada meelo ka mid ah, xeebtoo kale ama meelo kale kii jiray. Jimcada hadda dhibka dhacayo, jimcadii ka horreeyay, midda kasii horreeyday, xataa jasiiraan geeyey ayaga iyo carruurta, ayada iyo carruurta iyo dhammaan. Marka kolley qaab walba aan iskugu dayo inaa ku sabi jira xaaskeyga, laakiin markaan sasabitaan waayo waa xanaaqay, intaas ay tiri un baa ka gubta aniga, guddoomiye.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.